Alaab keli lama keeno. Waxna waa la dhoofiyaa.
Waa war fiican waaye.
Anaga Anaga maxaa la dhahaa, muhiimad gaar ah ayaan siinaa ganacsatada Soomaalida wax dhoofiyo.
Very good news.
Sababtoo ah waxay helayaan lacag qalaad ay helayaan, waxay dhiirigelinayaan in waddanka lacag lagu dhoofiyo.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlayaa gudaha dekada weyn ee caasimadda Muqdisho, dekada ugu weyn wadanka oo ah tan halbowlaha u ah guud ahaan dhaqaalaha wadanka. Waxaan halkan kula kulmaya oon aada ugu faraxsanahay maarayaha guud ee dekada magaalada Muqdisho, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, aan kula suganahay xafiiskiisa. Ambasadorka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo muhiim ah horumarka dekada iyo marka laga hadlo sida ay dadka Soomaaliyeed faa'iido uga helaan guud ahaan dekada magaalada Muqdisho. Ambasador, soo dhawow. Runtii waa ku faraxsanahay kulankaaga. Waxaan ku bilaabayaa marka hore dekada magaaladan Muqdisho. Taariikhay leedahay, mudday xirnayd, laakiin waayadii dambe dowladnimada waxay noqotay halbowlaha dhaqaalaha wadanka. Waa meel ka mid a meelaha canshuuraha ugu badan waddanka kasoo galaan. Ugu horreyn, in aad maareeyaha dekada Muqdisho noqoto, lagu aamino mas-uuliyadda intaa la eg, maxay kaaga dhigan tahay, Maxamed Cali Nuur Americo?
Maasha Allah, marka hore aadaan ku salaamayaa, ayaan la soo dhawow adiga iyo Ha Noolaato TV. Kusoo dhawaada dekada Muqdisho. Xaasha lilah, aniga waxaa la magacaabay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, ii magacaabay maaliyaha guud ee dekada Agost 3deedii sanadka hore. Sharaf ay ii ahayd in dowladda iyo madaxweynaha igu aamino howshan oo howl adag ah, howl weyn ah, dekada ugu muhiimsan, ugu weyn Soomaaliya inaan maamulo in lagu aamino sharaf ay ii ahayd iina tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah taala meesha shalay joogtay inaan kasii wado, kasii fiicnay hadduu ihahdo.
Waa kugu hambalyeynaa, laakiin aniga waxaan ka mid ahaa dadkii aad u daneynayay inaad mar noqoto duqa magaalada Muqdisho, maadaama ahayd dinka magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed kusoo dhaweeya.
Maasha Allah, caasimadda waxaa waaye caasimaddan insha Allah tacaala waa iska imaan doontaa hadda, laakiin meeshaan joogo dekadaan joogaa, dekadaan howl fiican ka qaban doona hadduu ihahdo.
Dekadda lagu- Ambasador, waa mas-uuliyad weyn dekada lafteeda, ma sahlana. Marka culayska ay leedahay iyo markaad timid hawsha aad kala kulantay.
Ayaan loo tor dekedan waxaa iga horreeyey nin la yidhahdo Axmed Maxamuud Axmed Washington oo soo joogay oo maariye ka ahaa 8 sano iyo bar ku dhowaad, howl fiican kasoo qabtay. Dabcan nin kasii horeeyena meeshuu joogay ayuu kasii waday. Anna meeshuu Axmed Washington geeyey oo wanaagsaneyd ayaan kasii qaaday oo aan meel kasii fiican geyn doonaa haddii loo yidhahdo. Ma taqaannaa, dekedan waxaa la dhisay ama la furay aan dhihi karo 1977dii. Waxaa dhisay shirkad Talyaani dhisay. Waa dekad aad hadda ma taqaannaa oo duq u ah. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxay tahay dekedaha ugu muhiimsan Soomaaliya, dekedaha ugu badan, ugu shaqo badan. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsada Soomaaliya oo dekeda wax keensada, alaabtay keenaan Xamar iyo Banaadir keliya iyo gaarkeeda kuma eko, waxay usii gudbiyaan wadamada dariskeena ah, gobolada u dhow magaalada Muqdisho. Waxay geeyaan ilaa Ethiopia, ilaa Kenya ayaa loo sii gudbiyaa. Qaarkood xataa waxay u gudbiyaan ilaa South Sudan. Marka muhiimadaas ayay leedahay. Ani markii la magacaabay, waxyaabihii aan arkay oo aan rabo inaan isbeddel ka sameeyo ugu horreyn waxay ahayd in aan arkay in dekadda ay saxmigeeda ay aada u badnaaday, konteenarada meel dhiga la waayey, in baabuurta waaweyn oo soo galaya dekadda ay jam ama traffic jam ku abuureen magaalada Muqdisho, maalintii la socon waayey. Ayaa waxaan go'aansanay in habeenkii in la shaqeeyo la bilaabo. Taa waxay keenaysaa laba wax: kowga, inay jaamka magaalada ka yareyso. Laba, waxay keenaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed u abuurto inay shaqadooda badsadaan, ay alaab badan keensadaan. Saddex, waxay keenaysaa shaqo abuur. Shaqaalihii ayaan shaqo u abuurnay, shaqaale badan ayaa la qoray si ay u fududeeyaan. Kadib waxaa dhacday in November, I think September ahayd jeclahay, in World Banka iyo hay'adaha u qaabilsan badda ay sanadkaas waxay sameeyaan baaritaano iyo ma taqaannaa statistics sameeyaan in dekadda Muqdisho ay noqotay dekadda afraad ee Africa, ay noqotay dekadda koowaad ee Geeska Afrika. Taana waxaan ku helnay, ugu mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeeya dekadda oo shaqo tayo wanaagsan qabtay. Sababtaan u noqonay afar iyo kowna waxay ahayd maraakiibta imaanayso si dhaqsaa lagu dejiyo, mataqaa lagu dejiyo, si dhaqsaa ugu baxdo dekadda Muqdisho ayaa loo sameeyey. Dhaqso ayay Aa lagu sameeyey. Taa waxay ay mataqaanaa lacag ka yareynaysaa haddii ay sii joogaan maraakiibta, lacag baa laga rabaa. Ganacsadana waxay u abuureysaa in maraakiibta badan ee badda ama banaanka Muqdisho sugayo inay dhaqso kusoo galaan, ku baxaan.
Marka adeegaas deg deg ayaa qabanaya.
Shaqadaha Soomaalida qabteen. Iyo mataqaanaa waxaan kaloo keensanay oo aan keennay mataqaanaa makiinado oo badan aan soo iibinay oo lacag badan kusoo iibinay, ilaa iyo hadda laba makiinado waaweyn oo mataqaanaa mid kaasoo kale waa arkiisa meeshaas mataqaanaa ii suran koobigiisa aan soo iibinay, $11 milyan kusoo iibinay. Taa ayaa abuurtay in dhaqso dekadda ay shaqa lagu abuurtaa.
Shaqadu qabato. Aad iyo aad, aad iyo aad. Tababarada shaqaalaha markaad timid maxaad ka qabatay, iyo markay noqoto dekadda lafteeda in la ballaariyo?
Xashaalaha waxyaaba ugu horreeya anaa qabto waxay ahayd markaan nimid kulan weyn ayaan la galay shaqaalaha la galay oo aan ay ahayd isbarasho iga ahayd oo aan u sheegaya in mataqaanaa hadda taan mataqaanaa kadib shaqaalaha dekedana aniga xafiiska u sheegayay inuu furan yahay, in shaqaalaha ka shaqeeya dekadda ay balan u baahneen ee ii imaan karaan ayaga anaga aan ku dhisanahay, aan dhiirigeliyey. Laba istimaan ama bishii marna hataa habeenkii waa soo kulmeeraa shaqaalaha oo u tagaa xamaaliyaasha weliba mataqaanaa oo ah kuwa aan dhaba adeega, kuwa aan ku tiirsanahay iga ah u baahan yahay dhiirigelin. Marka u horreeya u tagay isma ammaanaya, laakiin aad bay usoo dhaweeyeen. Waxay ahayn qofka u horreeya madaxa oo noo yimaado oo na wareysa ayaa tahay. Dabcan waxaan ku dhahay aniga xashaalaha shaqadan joogo idinka ayaa idin jooga mataqaanaa, la-aantiina dekada ma shaqaynayso. Marka waxaan rabaa mar kasto inaad idin dhegeysto, waxaa u baahan tihiin, dhibkaa qabtiin inaad dhegeysto, kadibna aan idinka caawin hadduu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka xuquuqda shaqaalaha iyo dareenkooda iyo in wax laga bedelo waayo.
Laga bedelo.
Ay dareemaan meesha inay wax ku leeyihiin.
Waxaan kaloo bilaabnay 2 bil kasto waxaan qabanaa tababaraan qabanaa oo aan ilaa toddoba waxaan leenahay maxaa la dhahaa qeybood dekada ay leedahay. Qeyb kasto ayaa loo sameeyaa si loo kordhiyo mataqaana macluumaadka iyo waxyaabaha oo dekadaha oo waa ogtahay sanad kasto mataqaana aad bay isu kordhaysaa, especially maxaa la dhahaa waxyaabaha oo internetka iyo mataqaana IT-ga. Marka waa tababarnaa kulligood.
Teknolojiyada marka laga hadlo, baaxadda dekadda, marka dekadda ciriiri badanaa ka jira laleeyahay markay noqoto, taasaan ugu darnayd oo lagaa rabay inaad maarayso.
Masha Allah, dekadda haddeertaan maxaa la dhahaa runtaa waaye way weyn tahay. Markii haddeertaan oo aan bilaabnay inaan habeen maalin shaqaan xogaa jaxmiga wuu yaraaday still, laakiin weli way waa oo loo baahan yahay in la badiyo. Waxaa noo qorshaysan insha Allah tacaala in bilaha soo socdo dhankan iyo meesha la yiraahdo Somali Fruit ku aadan ahaan jirtay iyo Bulovecchio inaan xaggaas la sameeyo laba wado waaweyn iyo meel weyn oo aan ugu talagalay containerada iyo baabuurta maaragtay hadda banaanka taagan inay gudaha soo galaan, traffic jamka magaalada oo looga yareeyo.
ay abuurayaan si
Waxaan samayn doonaa laba wado oo ka baxayso iyo laba soo gelayso iyo meel weyn oo barxad aad u weyn ah. Haddaasna waxaan dhigi doonaa baabuurta containerada hadda iska soo saaran xagga in la geeyo iyana si mataqaana oo buux dhaafka ugu yaraado.
Waay dekadda waxyaabaha hadda waadna xustay dhibaatada aad looga cabanayo waxaa ka mid ah gaadiidka oo dekadda ka soo baxo, maarayntooda howl ah. Marka waxaa tiri waxaad joojinay maalinta inay soo baxaan, waxaana si loo yareeyo trafficka magaalada, laakiin habeenka laftiisa la isku haystaa oo gelin horey soo baxaan. Taas lafteeda waa abuureysaa jam kale.
Masha Allah, waxyaabaha dadka aan dhegeysana ka mid tahay markii wax kasta markay cusub yihiin dhib uu ka imaanayaa. Maalmihii hore way yareed hadda, laakiin dadkii markaan dhegeysanay waxaa hadda rabnaa insha Allah tacaala in go'aan la gaaray in waqtigii dambe 3 saac 4 saac kadib dadka markay seexdaan in baabuurta la fasaxo si traffic jamka oo u yaraado leeyahay.
Aad iyo aad aad martaa go'aana laga gaaraya.
Waa laga gaaray, waa mar dhow insha Allah tacaala ayaan la bilaabi doonaa wiigan gudahood leeyahay.
Waxaa kaloo waajib kaa saaran baabuurta caafimaadkooda. Baabuur gabowday oo laamiga ku jabaya oo traffic abuurayaa jira.
Taa runtaa waaye, baabuurtaas waan aragnay. Wiigga hore ayaan la shirnay guddiga gaadiidleyda, aan u sheegnay in go'aan aan soo saari doono kaasoo ah in mataqaana u qaban doono waqti. Ma ogtahay dadka hadda soo shaqeynaya waaye, lama dhihi karo beri aan beri dambe waa joojinaa, lama dhihi karo. Laa waqti ayaan u qaban doonaa oo aan dhihi doono muddadaas kadib baabuur ilka jaban, baabuur mataqaanaa oo aan socon karin, baabuur nalal aan lahayn, baabuur albaabo aan lahayn, baabuur muraayad aan lahayn lama soo geli karo dekadda. Waa inay ahaadaan baabuur soo maray waxyaabaha muhiimadda u ah, sababtoo ah qof kastaana keliya ma aha, waxay wadaan xamuul aad u weyn ay wadaan. Hadduu xamuulkaas ku dhaco mataqaanaa baabuur ama bajaaj meel iska maraya, waxa waaye dhibaato waaye. Marka taana waa ku jirnaa insha Allah tacaala maalmaha soo socdo media u yeeri doonaa, go'aankaa gaarno anagoo is ag fadhino mataqaana gaadiidleyda Oo iyagana nala ogolaaday ayaan hadli doonaa, soo saari doonaa go'aanka haddii.
Marka cabashooyinka dadka say kuu soo gaaraan? Tusaale ahaan markay ka cabanayaan dadka dekadda saxmadda ay abuureyso iyo baabuurta faraha badan ee ka imaanaysa iyo shaqaalaha hadday noqoto iyo hadday noqoto dadka dibadda jooga ee shacabka.
Waa lii yimaadaa. Xafiiskii walaa ayaan la isma amaanayo. Ana subax waxaa imaadaa, subax horaa imaadaa, ilaa iyo mar waxaan gaaraa afarta shantaa gaaraa. Dadka ballamo waa u qabtaa, laakiin haddaan joogo oo aan ballan lahayn, qofkii imaada waa arkaa, waan dhegeystaa. Xafiiskeena, xafiiska agaasimaha joogo oo qaybta maxaa la dhahaa, xafiiska oo maaryaha joogo, wixii cabasho ah oo loo soo gudbiyaa. Inta karaankeenna waa ka jawaabnaa. Wixii muhiim ah oo wanaagsanna xasha Allah waa qaadanaa.
Culayska ugu weyn oo hadda dekadda saaran waxaa la leeyahay howl ugu ballaaran oo waddanka laga qabanayo ah shidaal qodista ayay qayb ka tahay, oo qalabkii faraha badnaayo loogu talagalay howlaha in lagu qabto ayaa dekadda laga soo dejiyaa. Arrimahaas marka bal iga sheekee, culays intee la eg dekadda ku hayaan?
Maya, xashaalator sharaf inoo tahay annaga, waana ku faraxsaneen in maalin dhaweyto markii u horreeyey oo shidaalka ka qodaya Soomaaliya uu kusoo xirto dekedda Muqdisho. Anaga sharaf noo ahayd, taariikhda ayaan qayb ka nahay. Markabka iyo maraakiibta kale igala shaqeynaysana way noo yimaadaan. Dabcan dekedda waxaa ku taala lix berth, lix oo meel ay kusoo xirtaan maxaa la maraakiibta ayaa noogu yaallo. Markabkaas alaabtuu wado, alaabta oo shaxnadaha oo shidaalka muhiimad gooni leeyihiin. Xaasha lillah, ganacsadana waxay wadaan muhiimadda ay leeyihiin. Marka waa isku dheelitirnaa si mataqaanaa aynan jaam u noqonin. Kuwaan waqtigaa la siiyaa, kuwaas waqtigaa la siiyaa.
Marka waddan shidaal qodanaya oo dekadii commercial ka ahayd dekad kale aan haysanin oo qalabkaa faraha badanna kulligood, marka waa in hal dekad loo wada isticmaalaa.
Xaasha lillah, ilaah saas ka dhigay. Laakiin ayaalow waxaa kaloo jirta sanadka hore in la sameeyey baaritaan la sameeyey. Markii aan ogaanay in dekedan ay buux dhaafisay, in magaalada ay soo gashay, dekeda soo gashay, ayaa baaritaan la sameeyey. Waxaa go'aanka la gaaray oo lasoo helay meel u jirto 35 kilomitr waqooyi Muqdisho u jirto oo Ceel Macaan meesha dhihi jiro u dhow ayaa la helay. Markii la baaray inay ku habboon tahay in laga sameeyo deked cusub. Taana insha Allah tacaala dhismaheeda wuu bilaaban doonaa. Haddii taa la sameeyo, waxay noqon doontaa deked aad u weyn oo mataqaanaa leh mataqaanaa waxyaaba dhan looga baahnaa. Hadda meeshaan hadda aan dekedan Muqdisho, badda biyaheeda hoos ilaa iyo 11 mitir waaye. Meesha hadda aan tegi doono ilaa 20 ayay gaaraysaa. Marka maraakiib aad u waaweyn ayaa imaanka kusoo xiran kara oo inta kusoo xiran karin.
Aad iyo aad.
Waxay yeelan doontaa maxaa la dhahaa free zone ay yeelan doontaa. Waxay yeelan doontaa meelo waaweyn oo gaaska iyo shidaalka iyo lagu keediyo ay yeelan doontaa. Inta waa leenahay, laakiin xagga way kasii weynaan doontaa.
Aad iyo aad, oo loogu talagalay in saas loo ballaariyo.
Loo ballaariyo.
Wax weyn ka qabato. Ambassador, markaan ka hadalno maaraya dekadda, sida muuqata hadda waa isha dhaqaalaha waddanka ugu weyn. Qof kasta oo ganacsadaha Soomaaliya in badeecadiisu kasoo degto Xamara uga fudud inay gobollada kasoo degto, maxaa yeele suuqii loo ordaayo ugu badnaa dadku ku noolaayeen waa Xamar. Marka see loo maareeyaa markay noqoto gobollada iyo caasimadda, see la isugu dheelitiraa dekedaha ku yaalla?
Walahi ayaalo saa sheegto waaye, anaga teena ta ugu weyn waaye. Dekedaha kalena waa la xiriirnaa, waa xiriir naga dhexeeyo, waa soo hadalnaa. Macluumaad fara badanna waa qaybsanaa. Hadda anaga dekeda in alaab la keeno, la celiyo, la qaado keliya maaha. Waxyaabaha kale dekeda looga qabto waxaa ka mid ah baaritaanka waxa imaanaya waddanka soo galaya in la baaro. Marar badan ayaa waxaan qabanay cunto dhacday, bur iyo sokor iyo mataqaanaa iyo alaab kaloo dhacday in la keeno. Waxaan qabanay daroogo mataqaanaa lagu soo qariyey, daawooyin lagu soo qariyey. Marka macluumaadkaas iyana waa is dhaafsanaa dekedaha kale si iyagana iga hortagaan. Annaga marka maxaa la lahaa, wax la qabto waxay u gudbinaan booliiska iyo maxkamadaha ayaa go'aanka soo gaaro. Hadda maalin dhaweyd, maalmo ka hor ayaa la gubay mataqaanaa containero ay ku jireen bur dhacay. Marka taana waxyaabaha oo iyagana ku daba jiro.
aad qabanaysaa Laakiin Qof kasta markuu rabo, waxaan ka wadaa inuu Xamar kasoo dejiyo badeecadiisa, taa lafteeda waxay abuureysaa culays badan. In marka waxay mararka qaar loo baahanaya in la yidhahdo badeecadaha qaar gobollada ha loo qaybiyo, dekedaha kale ha loo isticmaalo. Laakiin qofkii Xamar uu rabaa inuu keensado si fudud uu suuqii ugu weynaa hal mar soo dejiyo.
Anaga ka maamulka dekeda Muqdisho ma diideyno, waa soo dhaweynaa. Laakiin gobolada in la geeyna xashaa gobolada Soomaaliyeed waaye, waa soo dhaweynaynaa. Haddaba qaar ayaa geeyo, laakiin waxaa jirto waaweyn oo halka hadda Xamar waxay noqotay hub. 2 bil ka hor markii ugu horreeyey oo toos ugu yimaado magaalada Colombo, Sri Lanka, toos ayuu Xamar u yimid. Wuxuu waday sokor. Markuu waday Xamar waxay noqotay hub waaye. Marka weyn uu ahaa sokortii ay keentay Xamar keliya ma ganacsadii, maraakiib yaraa la keenay, looga gudbiyey Kismaayo, Maxaa la dhahaa, Boosaaso iyo Loo qeybiye, ha, iyo gobolada kale loo qeybiyey.
Waa loo qaybiyey.
Marka taana hadda way bilaabatay. Maalmaha soo socdo, I think beri beri dambe, waxaa imaan doona marka ugu horreeya asagana oo toos uga soo baxo Turkiga Xamar u yimaado ayaa noo imaan doono. Marka waxyaabaha oo waxa waaye waan kusoo kordhina oo mataqaanaa oo hadda oo dowladdana iyo Soomaalidaba ay mataqaanaa hambalyo u tahay ay ka mid tahay in markab toos ugu yimaado waddankan. Waagii hore waxay soo mari jireen, waa ogtahay, Jabal Cali iyo Istaraale soo mari jireen meelahaas iyo, laakiin hadda taan toos ayay noogu yimaadaan. Marka waa guul noo soo hoyto waa.
Marka qof kastoo ganacsadaa wuxuu rabaa inuu Xamar suuq ka helo oo badeecadiisa Xamar keeno. Taas marka way abuuraysaa mar walba culayska inay ku fakeraan ganacsato oo dhan inay Xamar xoogga saaraan.
Ah, taa waxay kale anaga noo tahay sharaf noo tahay. Taa waxay aan u haysanaa, aan aaminsanahay in mataqaanaa si fiican loogu maareeyay, si fiican loogu shaqeeyo ganacsadaas. Taas ayaa keenayso inay Xamar ku hamiyaan, inay keensadaan. Dabcan Xamar, Muqdisho waa magaalada madaxa Soomaaliya waaye. Saa kuu sheegana, dabacday alaabta keensadaan, badeecada keensadaan Xamar maahe, way sii gudbiyaan. Marka iyo anoo ku faraxsan waa aniga maarey ahaan waa ku faraxsanahay in lasoo hamiyo Xamar lagu adkaysto.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Waxay ii sheegaysaa shaqaalahayga inay si fiican u shaqeeyaan.
Ammaanka iyo horumarka waa isla socdaan. Dekedan waxyaabaha hadda lagu ammaano wax ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan waddanka ay tahay, aad loo ilaaliyaa. Marka maadaama maarayha meesha tahay ee ugu sarreeyay, maxaa la dhahaa, dekadda, see loo maarayaa?
Xasha Allah, aadaa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto hadditan ayaan inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo kala duwan, ha ahaato booliiska, nabad sugidda, ciidamada badda, hay'adaha amniga oo dhan oo 24 saac u taagan ilaalinta amniga dekedda. Waa aragti markaa soo gelaysid si lagu baarayo, mataqaanaa 24 saac ayay taagan yihiin. Marka hay'adaha amniga 100% aad ayaan ugu hambaleynayaa, ugu mahad celinayaa howsha ay hayaan. Ilaah ka sokow, ayaga ayaa nabadan iyo amnigan ku joogno, ku fadhina meeshan, ayaga ayaa keenay.
Waqtigaa kusoo beegantay in markab aad qaali u ah iyo maraakiib kale oo ciidan oo xataa waaweyn oo Turkigu leeyahay ay kusoo xirtaan dekedda Muqdisho, maalmo joogaan. Arrintaasoo mararka qaar ahayd waxa ugu weyna adduunka newska abuuraya in Xamar markab shidaal qodaaya uu muddo ku xiran yahay dhowr maalmooda, uu dekedda Xamar taagnaado. Taa marka waxay qayb ka tahay ammaanka ilaalinta dekeddu. Keliya albaabka la yaqaano maahane, xitaa badda gudaheeda laga ilaaliya.
Xasha Allah, waa runtaa, waa saas waaye. Ciidamada hadda amaanaya ay ku jireen ciidamada badda, ee booliiska, maxaa la dhahaa, iyo kuwa militarigaba, dooma ayay leeyihiin oo habeenii maalin kormeera ku socda, mataqaanaa badda inta ku aadan, maxaa la dhahaa, dekadda ku aadan way ilaaliyaan. Mara badana dad waxyaabay qabteen inta kama sheegi karo, laakiin iyagana aad ugu ammaanan yihiin. Iridda keliya maaha, baddana waa muhiim kale leedahay iyadan leedahay.
Marka in dekedda Xamar iyo Xamar ammaankeeda lagu aamino maraakiib boqolaal milyan oo dollar joogta, maxay kaaga dhignayd dareenka noocaas oo kale ah in waqtiga lasoo maray markaa fiirisid?
Xasha Allah, sharafay ahayd. Xaasha Allah, sharafay ahayd, sharafay ahayd, ku faraxsanahay. Waa sharaf usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa sharaf usoo hoyatay dowladda Soomaaliyeed. Ciidankaas ayaana iskale, Ilaah ka sokow, ammaanta iyo bogaadinta iyo mataqaa in lagu soo hamiyo in Xamar markab iyo maraakiib intaasoo milyan dollar ah ay kusoo xirtaan degada Muqdisho.
Maray marka maxaa kuu qorshaysan 5ta sane ee soo socota, ugu yaraan haddaan idhahdo dekedda iyo horumarkeeda?
Waxaa iloobaan ku diraa, waxaa iloobay ayaana ku diraa, degada Muqdisho alaabkeena lama keeno. Waxna waa la dhoofiyaa.
Waa war fiican waaye.
Anaga Anaga maxaa la dhahaa, muhiimad gaar ah ayaan siinaa ganacsatada Soomaalida wax dhoofiyo.
Very good news.
Sababtoo ah waxay helayaan lacag qalaad ay helayaan, waxay dhiirigelinayaan in waddanka lacag lagu dhoofiyo. Waxyaabaha la dhoofiyo waxaa ka mid ah liinta alqalajiye oo loo isticmaalo barfuun iyo mataqaana waxyaabaha kale oo cosmeticska ah. Waxaa la dhoofiyaa, maxaa la dhahaa, sisinaa la dhoofiyaa. Waxaa la dhoofiyaa haragga ayaa la dhoofiyaa. Waxaa kaloo la dhoofiyaa kalluunka iyo waxyaabaha badda mataqaana laga soo qabto. Marka dekedda annagoona ganacsatada kala qaybanaynin, laakiin kuwa Soomaalida ee wax dhoofinaya waxaan idhahnaa si fiican loo fiiriyo.
Waa dhiirigelisaan.
Waa la dhiirigeliyaa. Waxay dhoofinayaan shaqadooda waa in labalaabaa loo fududeeyaa. Marka ayaamahan dambe aad ayay usoo badan yihiin mataqaanaa dhoofintaas. Marka taana waxa waaye waxyaabaha aan xoog saaray ay ka mid tahay. Waxay tahay 5 sano kadib haddii la yidhahdo.
Maxaa ku qorshaysan?
Waxay ku qorsaysan, hadduu Ilaahay gaarto 5 sano kadib, waxaan rajeynaynaa inaan igu timaadid anoo fadhiyo xafiiska maariyaha guud Ee dekadda Muqdisho ee ku yaalla, dekadda cusub ee Muqdisho hadduu dheeraado.
Aad iyo aad taasaan guulan ku rajaynaya. Arrinta dhoofkaan ku noqonaya, meel fiicana taabatay. Marka hadda xoogga ugu weyn waxaad dhiirigelinaysaa inay dhoofinta, in wax la dhoofiyo waddanka, meesha dekadda wax soo dejin kaliya ahaan lahayd, import iyo export labadu inay shaqeeyaan.
Xajaala, waa ogtahay ayaalo waagi hore Soomaaliya waxbaa aad loo dhoofin jiray. Hadda maalin aan shira waxaan u tagay Sacuudi Arabia aan tagay. Waxaa la kulmay madaxa maamulka ee maariyaha ee dekadda Islamic Port oo Jidda ku yaallo. Ayagana waxaa hadda noo qorshaysan ee noo ballan qaadeen inay bilaabi doonaan in maraakiib toos uga soo baxo Jidda ay Xamar u yimaadaan. Waxay kaloo rabaan inay in wax la keeno keliya, waxay rabnaa inaan wax dhoofsano. Waxay dareynayaan mooska iyo mataqaana qudaarta Soomaaliya. Waagi hore waa dhoofin jiray barbarmada iyo marka ganacsatada Soomaaliyeed ayaan ku xiraynaa si ay uga shaqeeyaan, si ganacsatadeena markay wax keenaan waxna sii dhoofiyaan.
Dhoofinta marka waa arrin siyaasad iyo ku xiran iyo dowladda dhexe oo ay tahay in loo fududeeyo in waxaana dibadda loo qaado, qualitygeena, quality controlka oo kalena aad loo ilaalin karo dibadda wax loo dhoofinayo.
Xaasha Allah, xaasha Allah, xaasha Allah. Taas muhiim waaye. Dowladda u fiican tahay, ganacsatada u fiican tahay, magaceena ayaa kor sii qaadmayo. Taa waxay iyadana imaanaysaa amnigii oo waddanka hadda soo fiicnaanayo, xaasha Allah, ayay waxay u tahay calaamad in ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay wax dhoofiyaan, in wax keeni keliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, maariyaha guud ee dekadda magaalada Muqdisho ayuu ahaa oon barnaamijkan ku wareysanayay. Ambassador, aad umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa runtii. Aad umahadsantahay, noolo noolo, guulan ku rajaynaya. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.